Somaliland oo odayaal baan u dirnaa, guddi baan u diraynaa. Arrinkaas maxaad leedahay? Ma soo socsiraad baad leedahay mise maxaad sii daa?
Horta saaxiib, waa idin salaamay dhammaan asxaabta meesha ku jirta iyo asxaabta ay dhegeysanaysaba. Anigu hadalkiisa markaan maqlay, horta saaxiib, horta wallahi waa ku farxay. Waxaan ugu farxay meesha markii hore dad ma joogin saaxiib, dameerahan baa xagga inaga xigay. Dameerahaasuna hadday hadlaan oo dameerka loo doortay hadlo, aniga khayr baa horta inoogu jira caawa. Iyadoo ay saa tahay, wuxuu wado sii wado iyo wuxuu soo wadaba waa wax maxaan ku rahay sharadoodu gashay.
Waa garta.
Marka isii Khaatuma dowlad maqasho weeye, nina uma baana, Ilaahay mooyaane cid kale uma baana. Haddii ibi kusama ogol yahay, waxaan ku dhahdaa af laga yidhina wax wax ka taraya maaha, afna lagu joojin kari maayo, dagaala lagu joojin kari maayo. Xuduudeeda iyo waxaan ku dhahdaa waxa dariska la'aba waa soo xidhanaysaa. Cidna waxaan ku dhahdaa xogama baana, Ilaahay weyna waaxidkaa bay u baahan tahay oo isku filan tahay. Hadday madaxweyne tahay, hadday wax kala tahay, dakhligeeda dadkeeda iyadaa ku filan. Wixii soo gala xuduudeeda iyo dalkeeda dadkeeda soo galana, dee marka horena waa gawraci jirta, haddana waa gawracaysaa. Marka anigu ninkaa horta hadalkiisa waa ku farxay. Waxaan ugu farxay dee dad malagooda galay buu dee soo wadaa. Wixii hore malagooda galayna dee waa tii dee qudha laga jaray.
Aakhire laga xidhay.
Marka dad sabool oo waxaan ku dhahay aan waxna ogeyn waxna garanayn oo haddii la yidhaahdo dabka ku dhaca, haye, waa iska jeesanaya, waa dhaqaaqayaan moogta. Marka dad cawaan soo wadaa.
Inaadeer macaan Raalihiga ahaa inaadeer, one minute baan kaa gelaya. Garbiyo pictureka ii dirtay yuu ahaa, waan fahmi waaye.
Odaygii hadlay maanta dee beledii Somaliland maxaa?
Gaboose, Gaboose, Gaboose.
Gaboose, Gaboose.
Gaboose maa la dhahaa?
Haa. Inaad yarow su'aal yar.
Facebook buu yaalaa.
Ku soco, ku soco, mooji meelahaas yaala horta soo baadh.
Haa, Facebook buu yaalaa. Inaad yarow kelimada aad tiraan in yar ku darayaa ee wadahadalka yar ma raacsadaa ninka odaygaana isagaa watay.
Sii daya, sii daa, ku soco.
War inaad yarow, dagaalku markuu socday, eeg hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dagaalku markuu socday uu ninkan Al-Shabaabta ee Muuse Biixi odayaashan iyo magaranaysaayey uu Hargeysa iyo Borame iyo meelaha kasoo kicinayey uu keenayey, magaranaysaa, lahaa wadahadal baanu doonaynaa. Soo nimankii meesha ku qayilayey oo dadkoo xabadda ku socoto meesha ku qayilayay oo dagaalka gala lahaa maaha oo magaranaysaa wardili nimanka kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar. Marka maanta isweydiin waxaa leh, ninka nala hadlayaa muxuu naga soo doonayaa? Midda kale, xaggee iyagu ma shalaytay macnaha miir qabeen mise maantay miir qabaan? Macnaha taasaan isweydiinayaa. Hase yaa loo soo socdaa? Midda kale taasaan isweydiin lah. Eeg hadalka halkaasuu tegayaa. Nimankan shalayto halkaasay joogeen, hadday ahaayeen goosdambeedkii iyo hadday ahaayeen nimanka waaweyn, waxa weeye waa nimankii shacabkaasoo xabadda ku socoto ee meesha ka hadlayey, waxa weeye oo loo kala hari waayey. Marka maanta hadalka ay doonayaan yaa nala hadlaya? Ma siyaasi baa nala hadlaya? Ma oday baa nala hadlaya? Horta taasaa isweydiin la, bal miyaad isla egteen? Waa soo dhigay.
War horta may maqlaysaa inaad anaa ku jawaabaye? No, horta wax malagii galay sideeda horta hadal ma jiro, waa iska hadal dee, waa iska riyo riyo. Qofku uu riyoonayaa la waxaa ka horeysa inuu seexdo, inuu seexdaa ka horeysa. Wuxuu ku hadarweeyey odaga madaxa dhukuran le ku hadarayaa soo dhiblogo, wuxuu ku hadarweeyaa Lascaanood waa Somaliland. Annaga waa hadal baan bilaabanaa, waxaan la hadlanaa dadka Sool iyo Sanaag dego Somaliland, waa hadal bay la furaysaa. No, horta wax wada hadaloo jiraa ma jiro. Kow waan ku waramo, waa hadal jiraa ma jiro. Waxa wada hadlaya waa xabad uun, waa qori xabad, labada qori baa wada hadlaya, qori ka dhacaya jiidan iyo qori ka soo dhacaya halkaasaa wada hadlaya. Hadalku waa nooca. Qof imanayo intu soo oranaya Somaliland baan ku socda intuu inoo imanaya ma jiro. Hadalka la sheegayaa waa hadalka waxay ku hadli jireen waa nooca luqadaynu aynu kula hadlana ku afgaranana.
Garbiyow,
Muudgal, muud badan ku siinayaa. Luqadaynu kula hadlanaana waa luqada qoriga iyo dhashiikaha iyo shilkaha qoriga dhacaya baynu ku wada hadlaynaa. Sooma gara? Soo qabso, soo qabso, soo qabso. Ma garata? Marka inaad inagu luqad kale horta maba naqaanba. Kow, waxaynu ku wada hadlanaa waa qoriga. Hadalkana waa hadal nin iska yiri, waa inaad saxda ku hadlaysa inaad riyooto, waa riyo, qof riyooday iska riyoonaya wey. Idoorna waa ku riyoon jiray muudgal, idoorna weligood wax waa ku riyoon jiray. Buug baa yaalla Somaliland oo madaxtooye yaalla, waxaa ku qoran yoocadow waa Somaliland baa ku qoran. Waana waxay ku madheen, waana waxa lagu laayay, waana waxa lagu xasuuqay, waana waxa gam lagaga dhigay, waana waxa bartaa la dhigay Muuse iyo waxay wateen iyo hubkoodii waxooda la qaato, la gubay, dabka la saaray, lagu shubay.
Soo maad garan? Odagana wadadii unbuu maraya Muuse maray, wadadii Muuse maray ayuunbuu maraya inaadeer. Marka inaadeer wadada ha maraan, ha yimaado, ha iskeeno, ha soo galo. Dagaal baa sheegaysa maantada aan kula hadlay, dagaal ha soo qaadanay. Annagu diyaar baanu nahay, ciidamada waa diyaar, jiidaha waanu joognaa. Wax naga daadsan oo maanta dhul nagala yaala ma jiro, hadal wada jalaalan ma jiro. Labada qori wada hadlaya, qoriga idoor ka soo dhacaya iyo qoriga ka soo dhacaya ee sii Khaatumaa wada hadlaya, hadal ma jiro. Taa iska ilow. Waxaana waa iska riyo, idoor oo dhan baa ku riyooda waxaan niyo kuna riyoon jir, weligood bay ku riyoon jiri riyadan ah. Aad iyo aad waa soo dhiga.
Inaadeer waad mahadsan tahay horta, laakiin gurbiya inaadeer dadka waad tuurtaa, waad xanaaqdaa. Inaadeer dulqaad yeelo marmar dee inaadeer adiguna.
Siida, siida, waa caadi, siida, siida.
Inaadeer marmar xoogaa moogtahay, maalin maalin baad kacsan tahay.
Ma siida, siida in mawduuca odaganan ka hadlaya iyo Somaliland iyo riyadooda, siida.
Wareedhe, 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 waa qalaski, wareedhe, qalaski weynaa oo Daahir ahaa baa idinla hadlaya ee reer Maakhir. Marka sidoo kalena waa nin reer ACC ah. Ii dhiiba haddaba halkan wixii
Meega qaado, meega qaado, ninkan waa nin waalan be, siida jiid.
Isug inaadeer, isug inaadeer, Ciro iyo inaadeer Ciro iyo Muuse inaadeer waa isku mid weeye. Waxa ayna ku kala duwan yihiin wallahi inaysan jirin inaadeer, marka sida xaqiiqda ah laga hadlo. Inaadeer laba nin oo dalkaaga iyo dadkaaga u socda waxay kugu kala duwan yihiin baaba iska yar weeye. Labadaa nin wara Muusaaba roonaa, sababto ah Muuse warkiisu waa caddaa, laakiin oo nabad iyo waxaa kamaba hadli jirin, laakiin kan nabad iyo waxaan loo joogin buu ka hadlayaa. Nabadda hadduu doonayo dee gurigiisa ha aamino, Burciya Hargeysa.
War waxaan geliba war hooyadaa wase boynti ka hadla.
Wada ninka caay, ninkii daha hadlayno Axmedow, inaan maxaa qaldan dee?
War wax naga aamusiniyo, muxuu ahay kilibkan?
Muud ka gaadna dadka ninka caayin daayiro, adiguna siida ku soco, mawduuca ku soco.
Inaad dhegeyso, inaad Ciro iyo Muuse waa isku mid inaadeer, waxa isdhaamaan ma laha, waxa loo kala jeclaystana ma jiraan. Horgallada soo dhaweynaya kana wallahi way ila daran yihiin. Wariyaad Muuse waxaynu isku dagaalnay horta muxuu ahaa? Dadku waa in la isweydiiyo. Maxaynu Somaliland isku maxaynu dagaalkii muxuu horta soo muxuu ahaa?
Dalka ay dalkeena ay sheeganayaan baan isku leyna.
Intaas qodobkaasaan isku leynay, dhulka yaga ha sheeganina. Sheekadu keliya ma ahayn Laascaanood nooga baxa inaadeer, ma ahayn.
Haa, dalkeena ay sheeganayaan baan isku haysanay inaana dalkeena ay sheeganayaan, dalka annagaa leh iyo melihin baan isku hayni. Maxaa u sheeganaysaa?
Dagaalku waa intaas hadda ila fahtay inaadeer, qodobkaynu isku garaadkuna wuu sheegay hadalka, Allah xafida Garaad Jaamac Garaad, garaadka guud. Nimanka waxaynu isku haysanaa fekerka ah ama aragtida ah Dhulbahantiyo Warsangeli waa Somaliland iyo Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Khaladka ugu ninkan Ciro ah ma isagaaba qirtay waxaynu isku dagaalaynaa maalin dhaway tuuba, isagaaba qirtayba inuu isagu wuxuu yidhi reer Laascaanood, adigu wuxuu yidhi reer Laascaanood waa dadkaasi waa reer Somaliland sida Hargeysa. Kaas bay kaanu Muuse ku dirirnayba. Inaad tira Ciro kelmadan uu leeyahay waa reer dalkaas waa reer Somaliland, waaba waxaan isku dagaalnayba. Dagaalkuba halkaas ka bilaabanaya. Kelmad intay kelmadda aaminsan yihiin reer Somaliland baa tihiin, annaguna ma nihin aanu leenahay. Sababtoo ah adeer iyagoo Hargeysiyo Burcay leeyihiin ha aaminin Sool iyo Sanaag adeer waa SSC Khaatumo weeye, cid kale wax laga weydiinayaan ma jiraan.
Aa, waa idin salaamay.
Marka ilma adeerayaalow, fekerkaasaynu qadiyadaynu isku haynaa waa taas. Somaliland baa tihiin iyo ma nihin iyo dhulka yaga ha sheeganina, waa intaas ee keliya maaha. Laascaanood nooga Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka baxa sheekadu keliya kuma eka. Dhulka yaga ha sheeganina weeye, ha sheeganina, kelmaddu waa taas.
Aad iyo aad soo dhig halkaa idhig. Xudun baan ku soo dhow, Xudun soo dhow, halkaa idhig, soo dhow Xudun.
Waa dhowahay.
Waa kaa qaaday, soo dhowow.
War haa, war inaadeer niyo howlahaas ka hadlay niyo howlahaas in
Qof waa kaa dulqaylinaya.
Tan iyo how de inagu hadda nin
Meel buuquu jooga fiiriya reer Khaatumow ilmaadeerayaan.
Siida wacanay.
Horta inagu ma dhahayno horta nabad ma rabno.
Hadda ma maqashaa? Hadda hadda Hadda.
Ku soco.
War hadda ma maqashaan Hadda haa, inadeerow ninkaas Ciro la leeyahay waan arkaya horta isagoo hadlaya.
Hadda waa ku maqalnaa.
Horta niyow arrin aynu inagu hoos u dhigno, inagu nimankaas siyaasadooda inaan ka hadlin, laakiin hal mid baynu ka hadli karnaa.
Faraha lagu dhegan yahay. Haye.
Hadda ma maqashaa hadda?
Haye, siida waa maqlaa, siida, siida.
Haa, niyahow waynu hal mid ka hadalo. Waxaynu ka hadlaynaa laba dowladood baynu nahay halkaas derisa, sidaynu xuduudaha u kala saxan lahayn oo xuduudaheedna nin waliba xuduudiisa aynu xuduudaha ma garanaysaa loo kala xadayn lahaa. Intaa un baynu maaragtay dee hadda aynu ka hadli karnaa. Marka xuduudeennuna hadda waa mid iska cad oo waa gobolka Saaxil qayb ka mid ah iyo Saaxil markaan kuleeyahay waa Berbera, dhinaca badda waa Berbera iyo adigu dhinacaas, dhinacan kalena waa dee Tog Dheer. Marka dee intaa un baynu ka hadli karaa oo ilaa labida gaatama ilaa iyo dhinacan badda oo Berbera dhinaceeda oo dee saa ugu toosan. Marka intaa un baynu ka hadlaynaa innaga, wax kale oo ma garanaysaa dee inoo yaallaa ma jiraan. Ninkaasna dee wax oo ma garanaysa waan hadlayay, isagoo hadlayaan arkaya, laakiin wuxuu sheegay dee anigu ma garanaysa maba sii dhegeysanba xitaa. Waayo de wax macnay kuma jiraan. Mid kalena aan idiin sheego oo iyaga dhexdooda ah, niyow nimankii Sacad Muuse xalay waxay sameeyeen, taa waa iyaga dhexdooda, xalay waxay sameeyeen ciidamadii baabuur 40 gaari ahayd oo ku jirtay dekeda way la baxeen. Hub waxay haysteen qaybna Hargeysa geysteen, qaybna Gabiley. Ciidan oo Arab u badanna waa qorteen, cashuurtiina waxay rabaan inay diidaan. Marka dhiciro isagaaba iska fashilanba.
Waa garta.
Habar Jecloona waxay dhaheen oo iyaguna heshiiskii la galeen waxay ahayd inay ciidamada uu Habar Jeclo ku wareejiyo, inuu wixii dhaqaalaha Habar Jeclo ku wareejiyo, in rasaasta iyo wixii Habar Jeclo lagu wareejiyo, in dagaalka uu Habar Jeclo ay magaranaysaa uu kala shaqeeyo. Intaasay ahayd. Marka xaggan ba odayga godkiisa biyo ugu soo galeenba nimankii Sacad Muuse laandheeraha ahaa cashuurta bixin jiray way diideen cashuurtii, way diidayaan, hubkoodiina waa haystaan, ciidamo Arab u badanna waa qoteen. Nimankan Habar Jeclana dee dagaal buu gelinayaa. Marka innaga aniyo halkaa faa'iido badan baa inoo ku jirtaba, waayo dhaqaalena ma helayo, dagaalla wuu gelinayaa.
Waxba horta nagama gelin hadduu dagaal geliyo, hadduu fitada aabihii geliyo iyo hadduu hooyadii dhukurnayd geliyo, annaga waxa nagama gelin. Iyo hadduu habartii Yusra ahayd ee dhabarka weyneyd geliyo dagaal, annaga waxba nagama gelin. Iyo hadduu habartii maxbuusa geliyo, Habar Jeclo maxbuusaa geliyo, waxba nagama gelin. Annaga horta waxaa naga dana annaga dalkayaga iyo deegaankeyga. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Muuse meel buu maray isagoo yaaban oo madaxa gacmaha ku haya oo madaxa xoqanaya oo Ilaahay qiyaame halkan soo istaajay ayuu xilkii ka tegey. Kana isagoo waalanaya oo faraha kula hadlaya, faraha iskula hadlayo saa buu ka tegi doonaa. Dalkayaga, deegaankayaga SSC Khaatumo adeero ma sheegan karo. Waa waxaanu Muuse ku dilay, waa waxaanu Muuse ku xasuuqnay, waa waxaanu Muuse hubkii kala hadhnay, waa waxaanu ku xasuuqnay, waa waxaanu ku laynay, waa waxaanu ku dilay, waa waxaanu hubkii iyo saanadii iyo dowladdii faani jirtay ee odhan jirtay, waxaanu dowladda hanjabi jirtay, qaranka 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 odhan jirtay, ee hanjabi jirtay, ee u hanjabi jirtay ee Soomaaliya hanjabi jirtay. Soomaaliya waa soo weerar tegaynaa, qaranka ayuu dili doon. Mee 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 meel kaga warramaan yaa cunay? Daraawiish baa dam ka siisay. Ilaa iyo hadda meel ay mara lama hayo, meel ay mareen lama hayo. Kana wadadii buu hayaa, samlaadeer weeye, wadadii buu hayaa. Soo socaan leena iskeen meesha niyo iskeen.
Barxadda iskeeniyo beenbeen dhammaantay baan leenahay niyo. Ardagu maanu kala jecelniyo iskiin dawarsanaya iyo aabiwasa meel ka qaylinayo dalkayga sheeganaya oo waxaanu Muuse isku dilay. Muuse caana iskumayna dilin, yaa lacagna iskumayna dilin, wax kalena iskumayna dilin. Dalka yaga annaga har sheegan iyo waa sheeganaya, har sheegan iyo waa sheeganayaa baan isku dilay. Wixii ku dhaceen waa looga qaaf qiyaame. Yaa Gooja Cadde miidiya caan bay ka tahay, meel cid aan garanayn gaalihi islaam ma leh, because meeshii waxay caan ku noqotay waa meeshii door lagu xasuuqay, lagu laayay. Kana magac kale wala bixi doonaa meesha lagu xasuuqi doono hadduuna waxaan wuxuu wada wax ka bedelin. Yaa war joog, war annagaa leh, war ha sheegan.